إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، Allah tabaaraka wa tacaala yay mahad u sugnaatay, nagu galladaystay nicmooyinkiisa waaweyn ee faraha badan een la soo koobi karin. Allahaasay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka ay ka mid tahay nicmatulislaam ayna u weyn tahay. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khaatumada unoo wanaajiyo, khaatumo wanaagsan inuu nagu dilaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, waan u mahadnaqayaa masjidka, maamulka waan u mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayran. Waalidka Sheekh Maxamed Cabdi, jazaahu Allahu khayra. Khaatumadan Allah wanaajiye sheekha, xusnulkhaatimaan u rajaynaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarta ayagana hayaan maamulka Nuurul Umma, dhammaan xuduurka kulli maaragtay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inka ajarsiiyo. Siduu walaalka sheegay, kelimada qeybta aniga aan ka qaadanayo waa fadlu yowmi Carafa iyo axkaamu ludxiya, wixii maaragtayay aan ka gaaro oo waqtigayga oo ii saamaxa. Waxaa iiga horeynaysaa kelima tambiih ah. Tambiiha waxaa weeye, ciidan waxaa ka dambaysaa gowrac iyo udxiya ka dambaysaa. Ciiddii horena waxaa ka horreysay zakaat alfitri baa ka horreysay. Idan mufasiriinta iyo fuqahada aayadda shicaarka uu xumbaarsan yahay ciidda horay ku keenaan, ciidda bacda Ramadaan ah ee aayadda uu shicaarka xumbaarsan yahay ku keenaan. Ciiddanna waxa uu munaasabe fasalli lirabbika wanxar, salaada ciidda kadib maaragtay gowrici. Marka shicaarka horta tambiihaasaan walaalada waxaan u malayn mar horena inaan baraarujiyey, Ramadaankii hore inaan baraarujiyaan filayaa. Marka shicaarka intaasaan ka leeyahay, jazaakum Allahu khayra. Maalmihii fadliga badnaa baan ku jirnaa oo maaragtayay aada u qiimo badan oo acmaasha lala imaado, acmaasha wanaagsan ee lala imaado Ilaahay uu aada u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa tobankii fadliga badnaa, camal maalmo lala imaado oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan ayaga ma jiro, xataa maalmaha Ramadaanka. Maalmahan ayaga waa maalmo macluumeh, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane uu ku tilmaamay inay macluum yihiin, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaami macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam. Waa maalmo habeenadooda Ilaahay uu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, waalfajri walayaalin cashr. Maalmaha waxaa ka mid ah yowmu Carafa ayaa ka mid ah. Yowmu Carafa waa maalin aad iyo aad u weynin badan wey, aad u weynin badan.
Aadna u fadli badan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala wa cinda almuslimiin. Waxaa fadligeeda kugu filan xaj inuunan asaxaynin haddii aan la istaagin goobtaa ayada ah, goobtaa ayada ah iyo makaanka haddaan la istaagin maalinta Carafada. Waa maalinta sagaalaade. Magacana maalinta waxay ku qaadatay goobta la istaagaya yay magaca ku qaadatay. Marka fadligeeda taasaa kugu sugan, taasaa kugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rukniga weyninka badan waxyaalaha uu ku asaxa waxaa ka mid ah in la istaago oo xujaayda ay istaagaan Carafo, inay istaagaan. Nabigeennana waa kuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Alxaju Carafa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. "Alxaju Carafa," xajka waa istaag la istaaga Carafa. Bimacnaa min acdami arkaanihi, arkaantiisa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Arafa la istaaga yaa ka mida wey. Saasuuna ku asaxaya xajka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinta marka waxay ka mid tahay maalmaha 10-ka ah. Weliba maalmahaas 10-ka ee maalimaha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Ileen maalmihii baa laga yaabaa inay sii kale fadli badan yihiin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maalinta Carafa aniga waxaan ku qowla iyo ambiyadii hore waxay ku qowlaanba waxaa u khayr badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Dikriga asagee yaa u khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta yowmu Carafa aniga waxaan ku hadlay iyo ambiyadii iga horreeyeyba. Maalinta marka fadligeeda iyo cadamadeeda dareemaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta ayadee xujaayda goobta markay iskugu imaadaan Allah tabaaraka wa tacaala inuu u soo dhowaanayo. Allah baa soo degi, waa soo dhowaan, cid kale uma soo dhowaanaye, cidduu u soo dhowaanaya waa xujaayda. Isagaana garanaya tabaaraka wa tacaala qaabkuu ugu soo dhowaan. Waa khasiisa xujaayda ay la gooni yihiin, goobtaana ay la gooni tahay, maalintaana ay la gooni tahay. Allah tabaaraka wa tacaala xadiidka fii saxiixi Muslim waa soo dhowaanayaa, uma yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igtu ugu faanayaa subxaanahu wa tacaala. Taa waxay ku tusaysaa fadliga maalinta ay leedahay, cadamada iyo weyninka maalinta ay leedahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah baa soo dhowaanaya, xujayduuna u soo dhowaan. Waa khasiisa. Si aad u fahantaan, Qur-aanka waxaa ku yimid Nebiyullaahi Muuse, Allah tabaaraka wa tacaala markii uu yidhi: "Rabbiyow, inaan ku arkaan rabaa." Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Buurtaasaan isku faydayaa," buu yidhi. Mufasiriinta waxay leeyihiin waa Tuuru Siinaa. Buur kale Allah iskuma faydin, buur kale iskuma faydin. Buurta Nebiyullaahi Muuse uu ag joogay ee isku fayday Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin waa Tuuru Siinaa, waalcilmu cinda Allah. Almuhiim, buurtii uu ag joogay unbaa laysku fayday, buurihii kale iyo waxyaalihii kale maye. Hadalkana waxaa iska leh Alimaam Addaarami baa hadalka iska leh. Marka Allah cidduu doonuu isku faydaa, wakhtiguu doonuuna soo degaa, isagaana garanaya qaabkuu u soo degaya tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalinta ayadee Allah tabaaraka wa tacaala waa soo dhowaan. Wuxuu u soo dhowaanayaa xujayda, xujayduu u soo dhowaan. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igtu oogu faantami oo wuxuu leeyahay: "Fiiriya addoommahaygan, fiiriya, waxay ka imaadeen meel walbay ka imaadeen, min kulli fajin camiiq yay ka imaadeen." Malaa'igtu marka oogu faani. Waxaa ku yimid riwaayaadka qaar ka mide Allah tabaaraka wa tacaala inuu yidhi: "Maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa." Waa fadliga maalinta ay leedahay, maalinta fadliga ay leedahay wey. Ramadaanka waxaad soo barateen habeenadiisa oo dhan in walilaahi cutaqaa'u min annaar, in habeenadiisa oo dhan dadka naarta laga xoreeyo. Habeenka Leylatulqadriba ha u sii darnaatee. Maalmaha soo ma aha, maalmahana ugu fadli badan, xataa ka fadli badan maalmihii Ramadaanka. Maalin ma jirto dadka laga xoreynaya naar oo yowmu Carafa ka badan ma jirto, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiixi Muslim. Waxay tusaysaa marka fadliga ay leedahay maalinta ayada ayay tusaysaa. Nabigeenna waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maalintaas soomkeeda la weydiiyey. Soomkeeda dadka annaga ah in xujaayda ahayn, dadka aan xujaayda ahayn een Carafo taagneen sideennoo kale maalintaas soomka ay soomaan baa la weydiiyey. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 2 maalin, waxaan rabaa 2 sana wixii qofka ka dhacay ama ka dhici doono oo dunuuba lagu dhaafaya. Waa daliil ku tusaayo maalinta ayadee fadligeeda. Hashaa maalin yaa waxaa lagu dhaafayaa 2 sana qofka wixii ka dhaca oo dunuuba. Waa hal maalin soomkeeda weeye, Ilaahay dartii aad u soomto. Waa wax loo tartama, qofka maaragtay uu hanqaltaaga, qofka muslimke uu u hanqaltaaga weeye. Dadkii salafka ahaa qiimaha badnaa, siiradooda markaad akhrinayso, aayad baa soo degtay ama suurad soo degaysa, way u hanqaltaagi jireen. Suuradda axkaamta ay xumbaarsantaha ama aayadda axkaamta ay xumbaarsan tahay yay diyaar u noqon jireen. Wahaakadaa dadka mu'miniintana noocaa weeye, way u hanqaltaagaan awqaadda soo maraysa ee fadliga badan, way u hanqaltaagaan say uga faa'iidaysan lahaayeen. Dadkii salafka Allah markuu ka hadlayay wuxuu yidhi aayaadka soo degaa inay u hanqaltaagaan: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. إيش معنى istibshaarka? Muxuu yihi istibshaarka? Qofka waa inuu diyaar u ahaado xukunkan suuradda ay xumbaarsan tahay, aayadda ay xumbaarsan tahay, xadiidka uu xumbaarsan yahay, inuu diyaar u ahaado, qalbigiisi uu waasac u noqdo, kuna u diyaargaroobo siduu ooga faa'iidaysan lahaa weeye.
Ayuha alaxiba, kullu hadihi aladila waxay ku tusaayaan fadliga maalinta ayada ay leedahay. Maalinta ayadee xujaayda goobtaasay joogaan yowmu Carafa, waxayna u tahay binisbati lahum ciid bay u tahay. Nebiga waa kuu lahaa: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla alislaam, wa hiya ayaamu aklin wa shurb. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta Carafa iyo maalinta yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq kulli ciid weeye ahla alislaam. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: alxikmatu fi istixbaabi fitri yowmi Carafata bicarafata annahu ciidun liahli Carafata, falaa yustaxabu sawmahu lahum, wainama yakunu Carafata ciidan fi xaqi ahli Carafata liijtimaacihim fiih, bikhilaafi ahli alamsaar, fainahum yajtamicuuna yowma annaxri, fakana huwa alciidu fi xaqihim. Waa hadalka Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayh. Macnihiisa waxa weeye, maalinta Carafada waxaa la sunneeyey, mustaxab ah, dadka Carafo jooga inay afuraan. Maxaa yeelay ayaga ciid bay u tahay, sida dadka kale maalinta ka dambaysa ay ciid ay ugu tahay. Maalinta ka dambaysa oo maalinta 10aad ah siday ciid ugu tahay. Marka ayuha alaxiba, fadligaasay leedahay. Si gooni ahaaneed buu soomka in la soomo ugu yimid oo nusuus ugu timid, oo tan hadda idiin sheegay ayadoo ay furan tahay acmaashii khayrka oo dhan, ayadoo ay furan tahay. Kelimad waxaan u maleen yowmu Carafa fadligeeda ka hadal haddii la yidhi, inta aan ku soo kooba. Maalinta ka dambaysay ciidda waxaan u maleen mowduucayga ma aha, waan ka soo gaabsanayaa, laakiin hal aayadaan inku baraarujiyo. Mufasiriinta waxay u badan yihiin yowmu alxaji alakbar inay tahay maalinta ciidda yay u badan yihiin. Wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar. Waxay u badan yihiin inay ciidda tahay maalinta ciidda la tukanayee 10aad inay tahay bay u badan yihiin. Fadligeedana haddee waad garanaysaan, waa yowmulciid, fadligeeda waad garanaysaan, waxba maartaayo gudageli mahayo, waqtigaa i cirbinhayaa. Aan u imaada axkaamu ludxiya, wax yar ubaan ka taabanayaa. Ayib, ayuha alaxiba, bishan Dilxija markay ahayd 1 ilaa laga gaara maalinta ciidda, intaa ayadee waxaa fiican qofka raba inuu wax gowraca inuunan timihiisa waxba ka qaadin, ciddiyihiisa inuunan waxba ka qaadin. Saasaa fiican, sida xadiidka fii Saxiixi Muslim sida ku timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum hilaala Dilxij, bisha Dilxije markaad aragtaan, wa araada axadukum an yudaxiya, midkiinna uu doonaya inuu udxiyeysta, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, ha ka haasta cidiyihiisa iyo timihiisa, ha ka haasta, bimacnaa iyo waxba ka qaadin.
Lafdiga kale, man kaana lahu dibxun yadbaxuhu faida ahalla hilaalu dilxija falaa ya'khudanna min shacrihi wa adfaarihi xataa yudaxiya. Yacni qofka haddii uu rabo inuu udxiyeysta oo wax u gowraca hadduu rabo, laga bilaabo wakhtiga bisha ay bilatay ilaa intuu ka udxiyaysanaayo, intaa waa inuu timihiisa waxba ka qaadin, cidiyihiisana waxba ka qaadin. Waa axkaamta bishan ay leedahay si gooni ahaaneed qofka raba inuu udxiyaysta ay leedahay uu leeyahay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku sugan, waa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii. Ayuha alaxiba, nebiga waa booriyey oo ummadda waa ku booriyey in la udxiyeysta, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siiyey inuu maalinta ayadee ehelkiisa ka farxiyo oo neef uu soo gado, laba neef noqodeena uu soo gado, dadkii uu ka farxiyo, dariskii ka farxiyo, masaakiintii ka farxiyo, wuxuu asaga cuno iyo wuxuu u qaybiya masaakiintii uu ka dhigo. Nabigeenna waa booriyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Man wajada sicatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiix, Musnad Imaam Axmed. Qofkii heli karuu yidhi wax, yacni sica, waxaasta hanti leh oon udxiyaynin, musallaha annaga yuuna u soo dhowaanin. Taa macnaheeda waxaa weeye waa boorin liisku boorinaayo in la gowraca oo maaragtaayo ummaddii laga farxiyo. Waagaan baadiyaha joogay een ilmaha yar yar aan ahayn, khaasatan waagaan dugsiga dhigan jirnay, markayna soo marto udxiyada bishan Dilxija, waalidka maaragtaayo wuxuu gowrici jiray qurbac. Qurbac buu gowrici jiray. Ciidda kale xabuu gowrici jirin, laakiin ciidan markii la gaaray waalidka wuxuu gowrici jiray qurbac. Marka waxaan is leeyahay arrin aad u qiimo badan bay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajirsiiyo. Ayuha alaxiba, fi saxiixayn waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, adilada waxaa wadnaa laisku boorinaya gowraca, qofkii uu gowrac u sugnaaday oo neef uu raba inuu gowracahayo, wuxuu yidhi nabiga: man kaana dibxun qabla an yusalliya falyadbax. Yacni qofkii gowracay intuunan maaragtay uunan tukanin, qofkii gowracay makaankeeda ha gowracuu yidhi, neef kale ha gowraca. Gowraca waxaa la rabaa inuu ka dambeeyo salaada, sida aayadda laga dhuuxanaayo, fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa u tuko, gowracne. Sida aayadda tartiibkeeda, inkastoo cadafka wowga haddii wax lagu cadfo uunan tartiib faa'iideynin, laakiin sunnadaa bayaanisa aayadda, aayadda waxaa bayaanisay sunnada. Marka waa in mar uu dambeeyo gowrici, waa inuu dambeeyo wey salaada la tukada kadib gowrici maaragtaay. Qofkaanan gowricin buu yidhi nebiga, waman lam yakun dabaxa ayib falyadbax bismi illaah. Maxalu shaahidkan u socdayna halkaa weeye, waa boorin laisku boorinaayo in wax la gowraca maalintaa ayada, in wax la gowraca. Marka qodobka waa muhiim jiddan inaan ku baraarugno. Waxyaalaha lagu udxiyeysta qofka marka uu udxiyaysanaayo, saddexda caana macaan baa lagu udxiyeystaa: waa geeli, loodi, arigi. Saddexdaa caana macaanay Ilaahay uu noogu nicmeeyey yaa lagu udxiyeystaa.
Waxyaalaha kale Ilaahay uu noo xalaaleeya laguma udxiyeysta. Saddexdaa unbaa lagu udxiyeystaa. Markii lagu udxiyaysanayo neefkii waa inuu ahaado neef maaragtaayay ceeb aan lahayn. Hadduu ceeb leeyahayne, ceebtiisa waa inay bannaanka yaalin. Ceeb iska qarsoon oon hilibkiisii waxba u dhimaynin, oon caafimaadkiisii waxba u dhimaynin waa inuu maaragtaay uu ahaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afar ma bannaana in lagu udxiyeysta. Neefka maaragtaay isha cawiran, cawirnaantiisana ay bannaanka taalluu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa neefka ceebta leh ee isha ka ceebaysan, ceebtane maaragtaay ay bannaanka taallo, laguma udxiyaystuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Neef saliima lagu udxiyaystaa. Wuxuu kaloo yidhi nebiga: neefka jiran, jiradiisana ay bannaanka taallo, isagana laguma udxiyaysta. Neefka naafayga ah ee muxuu ahaa jiisaayo, jiisnimadiisana ay bannaanka taallo, isagana laguma udxiyeysta. Neefka weedda ah ee wax dhuuxoo uu leeyahay aanan jirin, isagana laguma udxiyeysto yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caybaha yaa qaar waxay ku saabsan yihiin hilibka, neefkii hilibkiisii bay dhib u keenaan oo neefkii maaragtay sidii la rabay u cayili mahay. Qaarna waxay ku saabsan yihiin caafimaadkii oo neefkii caafimaadkiisii baa waxaysan. Kulli waa ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, marka qofka markuu udxiyaysanaayo waa inuu neef buuran oo qiimo badan oo fiican oon jiraneen inuu maaragtay ummadii u qalo. Taasaa la doonayaa, taa ayade yaa la doonayaa. Wahaakadaa mar walba ood wax sadaqaysanna, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiih. Allah tabaaraka wa tacaala waa kuu lahaa, yacni shayga xun ha u qasdina oo iniga haddii laynsiiyo inaan qaadanaynin. Neef fiican oo qiimo gal ah yaa la doonayaa, ayuha alaxiba, in lagu udxiyeeyo. Warka aan soo koobe, waxaa ka mid ah udxiyada waxyaalaha neefafka lagu udxiyeysta. Neefka waa inuu da'diisa maaragtay uu yahay, hadduu ida yahay, culummadu waxay leeyihiin waa in sanad uu jiro ama 6 bilood, kuwa hoos u dhigay 6 bilood oo laakiin 6-daa bilood uu ku yahay neef wuxuu ahaa wan si fiican maaragtay u cayilayo maar si fiican u tabargalay. Ayib, waa inuu ahaado qofka. Marka laa tadbaxuu ilaa musinatan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yacsura calaykum. Ha gowricina oo ha ku udxiyaysanina ilaa neef ilkaha jabsaday oo la soo baxay ilkihii, kuwii intay ka dhaceen baa kuwo kale la soo baxay. Ilaa an yacsura calaykum, ilaa maaragtay inuu inku adkaata ma ahane oo markaa aad gowracdaan, fatadbaxuu jadacatan min adda'ni. Muxuu ahaa jadac oo idihii ah marka aad gowracdaan, meesha jadacada markay fasirayaan bay ku keenaan culummada, 6 bilood hadduu yaho weliba si fiican u cayilan yahay waa ka gudi bay qaarkood dhaheen. Waalcilmu cinda Allah. Ayuha alaxiba, neefka hilibka leh, neefka hilibka leh ee wanka ah ee dhufaanan, asagana waa gudayaa. Waa hee daxaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni mawjuu'ayni, wa fii lafdin bikabshayni samiinayni cadiimayni amlaxayni aqranayni.
Mawjuu'ayni, wan, laba wan oo muxuu ahaa waaweyn oo hilib leh, oo hilib leh, oo muxuu ahaa geesa leh. Geesaha waxaa lagugu cabirayaa weyninkooda. Laba wan oo waaweyn bay ahaayeen. Ayib, awsaafta xadiidka ku yimid baa qaar awsaaf muxuu ahaa muctabar ah, qaarna maaragtay waa awsaaf timid muctabar wayta, laakiin hadda maxalkan midibka oo kale kii nebigu ku udxiyaystay baa lagu sheegayaa, laakiin midibkaa midib ka duwan kuma udxiyaysan kartid ma aha. Midibkaa midib ka duwan kuma udxiyaysan kartid ma aha. Marka nebiga wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo waaweyn oo hilib leh oo dhufaanan yuu ku udxiyaystay. Culimmadu markay isweydiiyaan, dhufaanka waxba uma keeno, marba hadduu ka kaco dhaawicii horeba uu ka kaca, waa ceybihii qarsoonaa weeye. Bal hilibka wanka markii uu dhufaanyan yahay iyo markuunan dhufaaneen, markuu dhufaanyan yahay buu ka hilib badan yahay, wax la og yahay wey. Marka saas ayada e weeye. Ayuha alaxiba, waa sunna mu'akada weeye in la udxiyaysta. Waajib ma aha, laakiin waa sunna mu'akada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Jaabir baa wuxuu leeyahay, nebigaan la tukaday. Markaan la tukaday ciid aladxaa bayna ahayd buu yidhi, wuu gadoomay nebiga, gurigiisu u gadoomay, waxaa loo keenay wan, waa gowracay. Markuu gowracayo wuxuu yidhi: "Bismi illaah, wallaahu akbar, allaahumma haada cannii wa canman lam yudaxi min ummatii." Lafdi kale: "Allaahumma haada can ummatii jamiican miman shahida laka bitawxiidi wa shahida lii albalaaq." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir baa hadalka wataa, nebiga markuu gadoomay oo gurigiisa u gadoomay baa loo keena wan. Markuu gowracaayay wuxuu yidhi: "Bismi illaahi wallaahu akbar." Kaasaa lagu gowracaa. Bismi illaahi allaahu akbar baa lagu gowracaa. Neef walba ood gowracaysa, gowrac meel kasta uu ku imaada, taasaa lagu gowracaa. Bismi illaahi allaahu akbar wa Ciisa haddaad tidhaahda, neefka waa xaaraam. Wa Muxammadun haddaad tidhaahda, waa xaaraam. Gowraca Allah keligii baa iskale tabaaraka wa tacaala. Bismi illaahi wallaahu akbar, allaahumma haada cannii, Ilaahayow kan anuu iga ahaaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa canman lam yudaxi min ummatii. Xadiidkan fuqahada waxay u daliishadaan inaynan waajib ahayn udxiyada, laakiin waa sunna mu'akada. Xadiidka aan idiin soo hormariyeyna muxuu ahaa? Qofkii heli kara wax oon udxiyaynin, musallaha anagayuuna imaanin. Marka ayuha alaxiba, waa in la dadaala, cibaadadana lagu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana laga baqa. Qof walow Rabbigaa ka baq, wixii aad haysatay baa Ilaahay kugu barakeen. Haddii awooddeedii aad leedood wax gadi kartood, ummaddii ka farxin karto, carruurtaadii, muxuu ahaa, reerkaadii, ee ii sheeg, dariskii, masaakiintii, wixii aad heli kartaan ha la bixiyo. Bal waxaan in leeyahay dadka hantida le, waxaan leeyahay, war Carab ha sugine, dadka masaakiinta waxa loo qaybiyo. Maalinta xoolo intii la gado masaakiinta loo qaybiyo. Macarabun baa laga sugo oo waxun qaybin. Hadalka intaasaan kusoo gebgabaynaya. Sheekha isugaya, Sheekh Maxamed Mustacid baa isugaya, jazaahu Allahu khayra. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.